Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Daawadayaal, kusoo dhawaada
YouTube channelkeena.
Daawanaysaan waa Cashuura Official.
Haatanba saa ujeedo.
Waa barnaamijkii Stasnasa.
iyo Sheekada iyo gabagabada ka tirtir jac.
Inta kaga. Ya xoogaa status hadda barnaamij.
Xaastuusa.
Ya.
Xaastuusa.
Waxaa inta kaga fir kaftana dhawan, waxaa inta kaga fir status hadda barnaamij bilaabana. Hayla.
Daacada.
Haa, horta isin iska tir. Hadda barnaamijka si toos u gelina, okay.
Daacad ma kaa dad.
Haa, inta wax kaga yaal.
Hay dhile.
Ma dhila. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni, barnaamijkan
Ee lagu magacaabo Cashuur Sharma iska dheenan.
Haa, mayo, insha horta waxaa idin leedahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim ahay. Ramadaanka waxa waaye waa hoobta ujeedin. Yaa ja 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 usbuuca tegey yaa waa hoobta.
Usbuuca.
Maxaa kuu haray?
10 iyo xoogaa.
10 ah.
20 bil.
20 dheede waa dadka oo niyadda u dhisan waraa 20 iyo waxaa ini haray hee waraa bas 20 le waay bis.
Xalin loo dhisaa Ramadaanka wax fiican waay.
May dadkan dad waxaa jiraan
Waan rabaynaa mar la haga dhamaado.
Haa asxaabay, horta waxaan arkay ramadaankan iyo waxaa arkay mataqaanaa dad oo sameynaya, yani horta inay been waa banaan tahay, been wax ala xaaraantinimeeya. Dad oo baraanka sameynaya ramadaanka dhexdiisa, ka waran?
Wallahi nin iska dhaafna beenta ramadaanka.
Awl.
Ummad oo ka nixiyeysiin. Waan idhiilaa wallahi.
Ayadoo beenta la xaantar oo la xaaraantinimeeyey awalka hore.
Ee hadda ramadaanka.
Ee haddana ramadaankii oo baraank dhan lagu sheegaya wax maana waa been la abaabulay Oo qofkan lagu sirayo, qofkan laga nixinayo haddana.
Wax been leh waa. Hadda qofka sii naxaya.
Ka war waxaas niyo.
Hadda su-aal diiniya ani haynaa.
Hay.
Maxaa ka leedahay?
Waa waxa faa'iida leh oo dadka u faa'iido waay, dadka faa'iide, ana waa ni faa'iido, ana waa faa'iide, dadka waa faa'iideysanaya.
Faa'iido waaya.
Ha, faa'iido faa'iido. Ha, la kala faa'iideysaa maan horta.
Saas waay.
Saas waay.
Haye.
Waa hee la kala faa'iideysaha.
Waay saas.
Ha, marka asxaabay, idinkan waxa waaye diiniyan ana horta sheeqiinta iyo meelahana iska dhadhegeysanaa, fahanta?
Marka su-aalyaal ani
Sheekhyaal manin maano.
Ya.
Sheekhyaal manin, wixii qalad, wixii sax ah.
Wixii sax ah.
Wixii qaldan waa noqon kartiin.
Waxaa aragno Oo fiican asoo gudbinaa, wixii qaldan soo gudbinaa.
Idinkana waa nasixi kartiin haddaa idinkana maaragtay kastoo wiilasha khaldiga daa istiraayeen, ma fahanteen? Maadaama oo diin Haa, xaggii iyo maaragtay iyo diinta sheeqiinta iyo wadaadiinta iyo dadka isku fiican yihiin.
Commentiga soo raacay le. Ma jiraan.
Jararka, maasha Allah.
Anaka Anaka waxaa waaye waxaa iska nahnay mu'min masaakiin iska nahno.
Masha Allah. Dadka dhegeystaan ahna.
Iska dhegeysaa, iska adeegsanaan.
Ha, maasha Allah. Marka
Marka su-aasha koowaad aan idin bilaabo.
Maadaama live ahayn, ma fahamta, wixii su-aal waxaan isku daynaa su-aal iyo jawaab inaan u sheegno.
Su-aasha waan idin sheegaynaa, kadib jawaabta idin
iyo jawaabta waa idin sheegaynaa, sababta idinkii mana qaybsan kartiin, live kuma jirno. Waa barnaamij hadda anaga uguma talagelinaa maaragtay barnaamijka sayida xoogaa wuxuu rabay inuu wax yar su-aalo nii faa'iideeyo. Ha, aniga waxaaba dadkan dacwo ka ahaa, mafahant, baraanki iyo waxyaabahan dadka ka sheekeynaya iyo baraan iska daayo oo beenta iska daayo niyo, beenta waa xaaraan.
Waqtigan waqti oo waxa waaye oo cibaado waaye.
Aad iyo aad.
Marka beenta iyo baraankii waxaan leeyahay adduunyada iska daayo. Bil cibaada lagu jiraa, bish Ilaahay dembiyaasha cafiyahay. Marka ka faa'iidaysanayo.
Wax camal leh dadka u keena iyo maaragtay dadka oo waxaa arkaysa janaal dad badan ku xiran camal qofka waa u faa'iidi kartaa dadka halahaas le, adina waxay ku tahay ajir.
Waxaa la Waxaa la dhahay ceerintooda ayaa la doogtaa.
Aad iyo aad. Taas in been maahan, maamahay sax waay.
Ala iska ilaaliyo.
Ceerintooda.
Salaatuleelka iyo lagu dadaalo.
Maasha Allah, hadda waxaa waaye hadda kheyrkii ramadaankii inta dambeysa la geli rabaa. Hadda wax saas kama harin marka.
Hadda 10-ka dhexda soo geli doono waxa waaye 10-ka ee dembiyaha la cafiyahay.
Aad iyo aad.
Marka ka faa'iidaysanayo.
Iyo Laylatul Qadra kusoo xig.
Leylatulqadr waa sax, waa sax.
Fiican, qadarka.
Leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Waxay ka khayr badan tahay
alf min shahr meno.
1000 bilood ay ka khayr badan tahay.
Sax waa.
Marka ka faa'iideyso.
Halaga faa'iideysto, asxaabe.
Sana waxaa waaye, waa sano waaye, shahr bilood waaye.
Si fiican.
Iyo asbuucna ha waaye, kale asbuuc asbuuc le waaye.
Aad iyo aad. Halkaas marka sida
Marka ka faa'iideyso wacan. Su-aasha koowaad aan idin weydiiyahay waxay tahay.
Su-aalano bilow.
Waa bilaawa, jawaabtan oo ku xigsaa. Waxaa sheegtaa magaca malaga ee suurta afuufi doono maalinka ee qiyaamada.
Magaca?
Waxaana kamid yahay malaa'igta Alle ila waa malaa'igta Alle waay. Marka malaga suurta afuufi doono maalinta qiyaamo markay dhaceyso, magaciisa lagaa rabaa. Magaciisana waxay noqon doontaa malaga suurta afuufayo waxaa la yiraahdaa Israafiil.
Israafiil. Waa haysiin aan umaleeyaa, insha Allah waa naga qori doontii taasna.
Waa maalinka yowm alqiyaama. Haddana waqtigaas qiyaamo waa la joogaa.
Si fiican.
Waxaa dhiman bes in iyo xoogaay.
Calaamadaad.
10-ka calaamad ugu dambeeya haddii la arko.
Calaamadaad.
10-ka calaamadna waxaa la tusbax ma arkino, tusbax haddaa ka goyso maha ma arkino. Xeriga dhinac ee ahaay haddaa ka goyso tusbax dararac mis kasoo daba dhacayo. Saasoo 10-ka ugu dambeeya iska soo daba dhacaa la.
Hadda waxa uu Waxa waaye calaamadaadka qaar waaba arkaysiin dadka waxaa.
Marka is ilaaliya. Calaamadaad qaar, bismillahi rahmaani, gabdhaha inta tinta ku xiray calaamada kamid tahay.
Adduunka haddii inuu sii bedbedelayo mararka qaar oo arkaysaa.
Wixii khayrkiyaa laga cararaa, shartiyaa loo cararaa.
Ilaahay maaragtay, Ilaahay lama fidnaya. Waxa waaye xaalka abosto maaha adduunka, waxa waaye eber.
Marka waxyaabaas daarta is ilaalinayo ka horaa lagaa rabaa inaad cibaadada ku dadaasho, sababta inaa beri dhimas xataa ma ogide.
Si fiican, ha.
Marka su-aasha labaad a idin weydiihayo, waxaa sheegtaa geedka ka baxa jahanamo bartankeeda. Ilaah naga censhay.
Jahanaba barteeda.
Jahanamo bartankeeda waayo. Su-aashaas jawaabteeda saanay u dhici doontaa. Waxaa la yiraahdaa zaquum. Qur-aanka lagu sheegaba. Marka ilaah naga censho. Horta anaka waxyaabahaas anaka inaa oo iska dhaafno nuuron anaka walba waaye naarta niya sameyne, laakiin beerta geedka ka baxa waaye.
Naarta Ilaah naga koriyo. Kuwa jannada gala Ilaah naga Ha, jannada.
Oo jannada ka baxna way jirtaa malaya. Marka su-aasha saddexaad saanay u dhici doontaa. Waxaa sheegtaa macnaha magaca Jibriil ee kamid ah malaa'igta Ilaahay. Jibriil dadka way ummadda hadda joogtona way baxsadaan, laakiin Jibriil waxaa ula jeeda.
Ha, magaca Jibriil.
Waa Jibriil waa adoon, sida uu ku fasiray Ibnu Cabaas radiallahu canhu. Waa magaca Jibriil fasiraadkiisa amba micnihiisa. Su-aasha afaraad saana u dhici doontaa.
Waa insha
Waxaad sheegtaa masaajidka salaada laku tukado ay u dhiganto ajir cumro ah. Yani waa masjid aa ku dukeysa laba ragco amba shan ragco amba afar ragco, shan ragco ma jirta, afar ragco amba laba ragco ku dukeysa amba sunno amba adi wax ku dukeysa uun oo u dhigantaa lagu yiri cumro, ajir cumro ah. Cumro waxa waaye oo lasoo cumro.
Inaad soo cimraysato camal ay u dhiganto.
Ay u dhigantaa.
Marka masaajidkaas kusoo tukato inaad cimraysato lamid tahay.
Masjidkaas haddii jawaabteeda aan sheego, waxay noqonaysaa waa Masjidul Quba ama Masjidul Aqsa ama adiga magacyo badan ay leedahay, Aqsa, Quba. Waxay leedahay kale magac kale oo magac kale leedahay, laakiin waa Masjidul Quba. Waa awal Waa awal masjid usisa fi lislaam, waa masjid ku hore ee islaamka dhisa.
Masjid Quba. Si fiican.
Sida loogu sheegay.
Wadanka ku yaalaan?
Waxaa umaleeyahay meelaha Falastiin, meelahaas ku yaalaade. Adiga meelaha dhow, meelahaas ku yaalaade.
Meelaha noo soo sheegay haddii aa
Commentiga kusoo qora haddaa taqaano.
Raac noo sii wadaadiinta.
Su-aasha sanaad ee aan weydiiya waxay noqon doontaa, insha Allah, waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah.
Waxaad sheegtiin meydka xalaasha ah. Jawaabtan waxay noqon doontaa meydka xalaasha ah waa kalluunka, ayaxa iyo kalluunka.
Ama malaaya sidaa u taqaaniin.
Su-aasha lixaad waxay noqon doontaa, Waxaad sheegtaa dhiiga xalaashana, dhiiga xalaasha. Su-aashaas ma fahmin laakiin.
Dhiiga xalaal ah.
Beerka ee dheen, beerka.
Haa, dhiig waaye moogda beerka.
Beerka dhiig miya?
Dhiig oo fadhiyo ma aqaan kuley dadka oo asxaabul xool dhaqato aa laga rabaa amase wadaadiinta.
Marka su-aasha todobaad.
Su-aashan waa la socon doontiin insha Allah.
Kumuu ahaa ninkii dakray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud ee ku guul dareysteen?
Allah subxaanahu.
Waxaana sabab u ahaa inay ka guul dareysteen, waxaa la dhahay dadaa meel dhinac ku jireen, waxaa lamahan ha kasoo bixina, haddii kale gadaalana lagu soo weerari karaa. Marka nabiga waxaa yiri gadaal mahan ha kasoo bixina, si kastoo dhaco, wax kastoo dhac maha ayaa lagasoo bixin. Marka dadkii oo maha ku jireen waxay arkeen inay badihayaan muslimiinta iyo gaalada in laga badihayo oo la jibiyey oo markin oo gadaal waa la jibiyey adiga. Marka way badiyeen si dhaxalkii alakala roora inay soo qaataan camal. Marka way ujeedaan inay badiyeen. Waxaa la dhahay laakiin ninka ninaa go-aan qaato, waxay yidhi nimaha ka bixi maayo. War waa ujeedaa, way dhamee, dagaalka waa lagu guuleystay ama waa raaya inay soo baxniyo.
Muslimiinta waa guuleysanaya.
Waa baxeen. Maxaa dhacay? Gadaala Khaalid bin Waliid kasoo weeraray, dararaf gadaal oo lagala haya la arkay. Marka saasee ma arkin oo ay ku jabeen muslimiinta.
Isku dhiibeen.
Marka waxa waaye
camal dib u noqdeen camal.
Marka go-aankii nabiga ay ka noqdeen. Marka ani sii wada. Marka kumuu ahaa ninka dakray dagaalkii Uxud nabigeena? Wuxuu ahaay Ibnu Qima aa la dhahaa, Ibnu Qima.
Ibnul
Ibnu Qima. Ninkaasaa dakray nabiga. Su-aashii sideedaad waxay noqonaysaa: kumuu ahaa yahuudigii nabiga sixray? Ila nabiga wax ma sixri kara, nabigaa la sixray. Wuxuu ahaa Lubayd bin Acsaam aa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Su-aashii sagaalaad waxaa dhihi jiray Cuqba bin Abi Waqaas, ninkii Ninkii dhoosha nabiga jibiyey.
Cuqba. Fiican.
Dhool inta miyaa inta?
Dhoolaanaha. Isku mid ah.
Marka magacaasuu ka jibiyey. Dagaalkii Uxudeedna waa dagaalkii ku guuldareysteen Islaamka.
Islaam.
10aad waxa waaye: Waxaad sheegtaa gabadhii Alle u waxyooday.
10aad. Gabadhii Alla.
Gabadhaas waa gabadh oo naxariis daro loo dilay, waxaana dilay ninka lagu magacaabo Abijahal ee kaafirka weynaay. Waa kaafir weynaaday. Waxa waaye seef oo wax ka geliya meesha ee uurka ee gabdhaha ka yeeshaan, caloosha oo ka geliyay.
Ilma galeenka.
Oo seef ka geliyay, gabadhana way dhimatay. Gabadh isla markaana samadaa loo qaaday, ahlu janna noqotay.
Maasha Allah.
Marka way u qalantaa jannada dhan in la siiyo gabadhaas, sababta ah Ilaahay dartiisa loo dila.
Maasha Allah.
Marka saasaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Part two haddaa rabtiinna waa la soceysiin insha Allah.
Haa hey.
Maxaa ka leedahay?
Muddo noo soo qora ya, maasha Allah, wax fiican, wax fiican na soo gudbisay dadka, waxyar waa u faa'iideynay. Yani waa u faa'iideysay adina. Waxaan rajeynaya inay idinkan ka faa'iideysteen. Intaasi haddii ay jiraan waxyaaba oo ama khalad ama waa nasixi kartiin maan. Haa, marka waa kaas. Adi maxaa nagu soo gabagabeynaya barnaamijka?
Wallahi waxaa idin dhihi lahaa ka faa'iideyso. Part two haddaa rabtiin waa soo sheegi kartiin insha Allah.
Si fiican.
Marka haddii soo commentiga soo qor leh la socnalileena insha Allah.
Soo gudbi leh.
Sidaas iyo insha Allah
iyo nabadgelyo. Waxaa idinka tegaynaa Ramadaanka insha Allah ina Ilaahay naga wada aqbalo soonkeena, Ilaahay inoo soonkeena iyo salaadeena iyo maaragtay naga wada aqbalo soonkan, soonkiisa inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan idin kaga tegayaa marka intii oo saacadan ee wax u tahay xoogaa kadib saxuurka iyo waxyaaba iska sugayso, waxaan leenahay saxuur wanaagsan. Intii anfurka wiil sugayso, waxaan leenahay anfur wanaagsan.
Anfur wanaagsan.
Intii jiifana hurdo wanaagsan.
Intii Jiiftana haa.
Inta cibaadaysaysan cibaado wanaagsan.
Maasha Allah, anagana hadda insha Allah cibaadada iyo wixii gelaynaa.
Waxaa idin dhihi lahayn sidaas iyo nabadgelyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.